Raxiim, waxaan ku soo dhaweynaya xarunta Baafo. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Productiga markii la abuurayo, normally waxaan samey jirnay barnaamijkan Odoo-ga markaan isticmaalayno, si toos waxaan imaanaynaa inventory, kadib waxaan soo gudbaynaa qaybta product, products ayaan imaanayna. Kabacdina waxaan gujinayaa new ayaan taabanaya. New markaan taabto, wuxuu u baahan yahay productiga magaciisa inaan meeshaan kusoo qoro, sawirkiisa inaan soo geliyo. Dabcan inaan ku dhaafno goods, track inventory haddii la tirinayo. Normal badeecada haddii tira ku imaanayso, tirana lagu iibinayo, sales pricekiisa iyo weliba costka uu ku fadhiyo iyo categoryga uu noqonayo. Intaas waa intaan samaynayna waay. Haddaba bacdamaa wax walba isbedelayaan, AI iska noqonayo, bal waxaan rabaa anoo isticmaalayo AI-ga barnaamijka Odoo-ga ku jiro in product aan abuuro. Marka si toosa AI-gaas AI-ga ayaan hal mar gujinayaa. Waxay weydiinaya marka waxaan u baahanahay in uu ii sameeyo. Aniga prompt yaraa meeshan kusoo diyaariya oo ah inuu ii abuuro product informationkan aan soo qaadanayo. Magaceeda waa inuu noqdaa Adidas, typekiisa waa inuu goods ahaadaa, track inventory ayaan rabaa, sale pricekiisa 15, costka uu igu fadhiyo $8 bar, categorygana inuu goods ahaado. Marka promptigan aan soo qaadaya oo soo koobiyanaya, Control C, kadibna waxaan ula imaanayaa AI-gii barnaamijka Odoo-ga, kadibna Control V, meeshan ayaan dhigi doonaa, kabacdina enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in aad kabahaas Adidaska iyo informationka aan kuu dhiibay in aad iiga sameysid product dhammaystiran. Marka meeshii aniga aan gacan ku buubuuxi lahay, waxaan rabaa AI-ga inuu la shaqeeyo, kadibna productigaas oo ii diyaariyo oona ii sameeyo. Hal item leh baa waxaan u diray, isla markiiba hore ka helay. Waa samayn karaa uu taagan yahay. Let's do it ayaan leenahay, aan samayno. Marka wuxuu bilaabayaa marka in uu diyaariyo, isla markaasna uu sameeyo. Waxaan malaynayaa inuu soo geliyey. Hoos ayaan u dhigayaa. Waa kanaa kabihii Adidas, isla markii hore kasoo sameeyey. Hal mar ayaan gujinayaa. Magaca sida aan ugu diro ayuu ka dhigay, goods waaye. Kadibna track inventory, sale priceka $15 u sheegay, 15 ayuu ka dhigay, costka $8.50, categoryga goods waa sida aan rabo. Waa inta information aan u dhiibay ayuu productigaas iiga sameeyey. Marka waxaa malaysa wixii shaqooyin la qaqabanayay haddii AI inuu la wareegayo, weliba qaybta xisaabaadka iyo data analysiska, waxa ay qaban karaan AI-ga waa wax aada cajiib u ah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan Odoo-ga dad badanaa koorsooyin waxay iga weydiinaya. Walaalayaal, koorsooyinka ma bixino, system ahaana u bixinaa, ganacsiyadan siinaa. Qofkii ganacsi haysta ama ka shaqeeya oo raba barnaamijkan in loo soo guuriyo, barnaamijkan uu ka faa'iidaysto, waa diyaar waa insha Allah. System ahaana u bixinaynaa. Nambarkan qaybta hoose shaashada ka muuqado ayuu nagala soo hadli karaa haddii la yiraahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.